Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa homeworkii saddexaad, maadaama aan isbuucan soo qaadanay vocabulary tree ama vocabulary-gii saddexaad. Vocabulary tree lessonkiisii maadaama aan soo qaadanay, homeworkiisa xigayo. Sida caadiga ah ama caadada inoo ahayd, mar walba oo aan qaadano vocabulary waxaan xijin jirnay marka xigta oo aan qaadan jirnay homeworkiisii. Homework waa shaqo guri ama layli, layligaasiito oo ku saabsan cashar aad horay usoo qaadatay, mahan cashar banaan. Isla homeworka lagu siinayo ama lagu diraayo waxaa lagu siin doonaa erayo iyo sawiro. Waxaa la rabaa, adigaa lagaa rabaa inaad isku beegbeegtid ama isku aad-aadisid ereyada waxa ay ku saabsan yahay, ama homeworka wuxuu ku saabsan yahay jobs, shaqooyinka. Waa casharka horena waxa uu ku saabsanaa jobs, shaqooyinka. Sawir walbo iyo wixii ku hoos qoran. Hadda midkan tusaala lagaaga dhigay scientist. Scientist inta waa la calaamadiyey, sababtoo ah ereygaas wuu baxayaa laga wadaa oo waa la isticmaalay. Ereygaad mar isticmaashidna mar labaad inaad isticmaashid laguma ogola, sababtoo ah waxana way isku match garaysan yihiin. Inta sawir ay meeshan kaaga muuqdo, intiisii erey in lamid ah hadda inta kuugu qoran. Marka adigaa lagaa rabaa shaqo walba waxa ku habboon inaad ku aadisid. Tusaale, number one meeshan oo ku qoran oo kale, hadda qofkan maxay tahay shaqadiisii? Waad garan kartaa, sababtoo ah sawirka si fiican u fiiri. Halkaas maxaa kaaga muuqda? Diyaarad. Dharkan yaa xirta? Dharka oo haddaa dadka diyaaradda wada ama darawalka ka ah waaye. Darawal marka la dhahayo, dadka baabuurta kaxeeya keliya loo isticmaalaa. Qofka diyaaradda wada maxaa loo isticmaalaa? Pilot. Pilot. Marka sidaas waaye. Inta kale adiga isku beegbeegayo, insha Allah. Intaana haddaa casharkii aanan faahfaahintiisii kale aanan gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego dhowr su-aal igu soo noqnoqday inaan idinkaga jawaabo. Kadib casharkii haddaa faahfaahintiisii kale aan gudaha usii galo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Hal mar mid baan rabaa inaan idin fahansiiyo marka oo dhowr jeer igu soo noqnoqotay, taasoo ah ustaad, casharka wuu yaryar yahay, si fiican looma arkayo camal, gaar ahaan markii aan vocabulary-ga qaadanayno. Inkastoo vocabulary-ga ugu dambeeyey aan sidaa wax ka bedelay, cashirka sax waaye inaadan arkina macquula. Horta waxaa jira muuqaalka aad daawanaysa qaab haddaa high definition looga dhigo ama HD qaabka looga dhigana waa idin tusaa hal mar, anagoo computer isticmaalayna iyo anagoo telefon isticmaalayna intaba waa idin tusi doonaa. Markaad sidaan YouTube-ka u dhex imaado, haddaa casharka 11aad oo inoo saaran yahay marabni midkan oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Job vocabulary-gan asaga horta markii ciladaas ama ardayda ay ka sheeganayaan in badan inoogu soo noqnoqotay, waan weyneynay oo si fidaan ka dhignay, laakiin kuwii hore aan tijaabino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa kana kanoo kale. Hadda arday qaara waxay ku leeyihiin, "Ustaad, farta aaday u yaryar tahay, lama arkaayo." Waxaad tagtaa setting aad tagaysaa, qualitygiisa fiiri, qualityga tag. Hadda quality inoo saaran auto waaye. Auto marka markaas internetkaaga xawaarihiisii ama qualitygiisii uu qiimeynaa. Hadda qualityga muxuu waaye? 720. Annaga casharka waxaa kusoo save garaynaa HD ama high quality. Marka kan tag, xoo quality inuu sidii hore kasii yararoonaada laga yaabaa. Markaan si fiican aad u arkaysaa. Haddana waxaad samaysaa full screen iiga sii dhigdhig. Saa markaad dhahdid, ustaad, si fiican aad u arkaysaa casharka inuu muuqdaa macquula. Laakiin markii uu hadda sidan eke uu kaa yahay, haddana quality laga yaabo, fiiri, aan isla aragno. 240 camal aan ku daawana haddaan dhaho, saanuu noqonaa, shucaac waa isagii dhan, waxba ma arkayay. 240 marar qaara hadda laga yaabo inuu ka hoos maro 144, saanuu noqonaa, asaga dhan wada fooka waaye. Goorma hadda waxaa arkaysaa? May. Marka quality-ga bedel, xitaa 720 waa roon yahay, HD waaye, iska dhaaf. Kan ka koreeya tag. Annaga full HD wax kusoo save kareynaa. Kaas tag, si fiican aad u arkaysaa. Hadduu internetkaaga fiican yahay wuu kuu shaqeynaa asagoo aanan dhegdheg lahayn. Okay, telefonna waan ka fiirinaynaa, lean hadda qaabka computerka waa maho, qaabka telefonkana waa isla arkaynaa. Markuu telefonka sidaan oo kale yahay, waxaad tegaysaa YouTube-kaaga tag. Kadib halkan kasii dooro qaybta searchiga, Samwada Academy. Waan wada fiirinaynaa hal mar. Kadib hadda qaybtan kasii tag, waxaa kuusoo baxayo casharada. Teeda kalena waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanaa casharadii haddii ay in badan hadda ay ku dhaafeen oo aad ku cusub tahay camal, qaybta playlistiga le tag. Koorsiyada aan qaadan hadda waa un laba qayb. English keliyaan hadda course ahaan u qaadanaa, asagiyaan laba qayb u kala saarnay: English conversation oo taxana ah.
Min zero ka bilow ilaa iyo cashar lesson 10, ordering a foodka. Hadda waxaa xiga waxa waaye vocabulary-ga. Sug, in conversation ilaa cashar 11 maruna. Haa, lesson 11, now or later. Marka 11-kaas cashar, midka xiga wuxuu noqonaa vocabulary. Vocabulary asaga mar walba waxa waaye vocabulary one, quiz one, vocabulary two ama lesson two, quiz two, vocabulary three, quizkiisa three-ga hadda lasoo publish garaynaya, soo maaha? Marka hadda midka koraan ku dhufanaynaa, waa kay asaga sidaas waaye. Marka waxaa si ay high quality uga dhigtid, asagana sidii oo kale sameynaysaa. Muuqaalka jugsi, qaybta settingka tag. Qaybta setting markaa tagtid, quality-ga hadda fiiri, muxuu ii saaran yahay? 880 uu ii saaran yahay. Advanced, sug hal mar, waa naga aamusinaa. Quality-ga tag, quality-ga auto oo saaran yahay. Auto macnaha automatic waa automatic. Mar walba ha ku daysanin, sababtoo ah laga yaabaa internetkaaga xawaaris inuu sidaa ka sarreeyo oo quality fiican saad ugu daawatid. Adiga bedel quality-ga inta dooratid, kadib auto recommended ha tegine, advanced kan ugu dambeeya, macnaha high quality aad uga dhigatid. Hadda maxaa ugu jeedaa? Kan u koray maxaa waaye? Kan ila fiiri, 1080, kaas ku dhufo, xooga wuu warwareegana, high quality oo kuugu raadinaa. Hadda sidii hore inuu ka duwan yahay macquula, inkastoo hadda taleefonka markaad si fiican ugu daawanayso wuu ka duwan yahay. Hadda saana sii dheh, xoogo weyneyso. Haa, saas ka dhigo, saas ka dhigo. Markaa saas ka dhigatid, haddaba ujeedaa, soo maha? Mid midaad u arkaysaa, waa ka qoran kartaa. Marka sidaad intaasna aan isla fahanno, si fiicanaad ooga qoran kartaa. Tan xigtana, xitaa haddii aad intaan xataa qualitygaaga ama internetkaaga uu ku saamixi waaye, waxaad samayn kartaa. Annaga hadda documentigiyaa idin soo dirnay, waad daawacan kartaan isagoo documentiga. Waa kana tusaale kan oo kale, waxa waaye jobska kii ku saabsanaa u dambeeyey. Waa kana ereyada intay ku qoran yihiin, waa kana ereyada intay ku qoran yihiin. Meelahana waa lagu buuxbuuxinaa. Asagayaa soo daawacan kartaa oo si fiican u arki kartaa, xitaa haddii muuqaalka arki weysid. Kadib xagga ka shaqayn ahaan waa ka shaqaynaysaa, waad inoo soo diraysaa isagoo sawir aad ka qaaday. Marka intaba waa samayn kartaa oo casharka waan soo raacinaa, maxaa la dhihi jiray, documentiga casharka waan soo raacinaa. Tusaale aan isla fiirina hal mar, computerna aan ku fiirino, mobilena aan ku fiirino. Vocabularygan oo kale inta maxaa ku qoran? Halkan ka degso casharka iyo layligaba. Click haddaa ku siiya link descriptionkaasi, description waxaa la dhahaa magac meesha wax ka hooseeyo. Click haddaan ku siiyo, maxaa iisoo bixi doono? Waa kana. Haddaan click ku siiyo oo aan taabto download, caadi u igeyn doonaa, waa soo degsanaa. Intaan tagaa download, waa kana. Taleefonna aan fiirina isagana. Taleefonka weli waxaan ku fiirinaynaa midka u dambeeya aan ku fiirinaynaa, midka u dambeeya aan fiirino. Waa kana vocabulary u dambeeya, macnaa exercisekan vocabularygiisii aan fiirinaynaa. Hadda maxaa ku qoran? Ciwaankii wix dhan inta waaye. Asaga magac kama hooseeyo sida markii kale oo uu magaca uga hooseeyey, markan magac kama hooseeyo. Qoraalka caadiga faahfaahintuu ka hooseeya. Meeshaanaad taabanaysaa, meeshaas noo taabo. Waa kana, wuu ka hooseeya asagana. Link descriptionka casharka iyo layliga khamiista halkan ka degso. Marka kanaad taabanaysaa, kan uu koreeyo oo halkan ka degsaa. Just once hadduu waxaan kuusoo bandhigo, saas la iska dheh. Waxa aan ku gali lahaa u weydiiyey. Waa kana, wuu warwareegan doonaa. Saa markuu u wareegto uu dhammeeyo, option wuxuu isiin doonaa waa download, inaan degsan karo. Haddaa fasax igu qaadan doonaa. Mid walbana saas waa, vocabulary walba waan soo raacinaa annaga, maxaa la dhihi jiray, layligiisii iyo. Marka halkan tag oo saddexda dhibic ku qoran tahay. Markaa saa u tagtid, waa kana download. Saa markaan dhaho, wuu soo download garayn doonaa. Ma ujeedaa? One item will be downloaded. Automatic waaba laii dejiyeyba, hal item aa lagu soo download gareeyaa lii dhahay. Notificationka aan ka fiiriyo, waa kana Waaba lai download gareeyeybo, halkana laigu download gareeyey. Mujeedaa? Waxa u dambeeyo iisoo degay muxuu ahaa? Vocabulary lesson 3. Just once haddii aan dhaho, waa ka caadi, uu ii shaqeynaa. Fiiri, uu ii shaqeynaa. Marka intana waa ka fiirsan kartaa ama inta soo daabactid aad wixii dhan waad arkaysaa markaas oo A4 aad kusoo daabactid ama color kusoo daawaco, black and white kusoo daawaco, meeshaad kala socon kartaa. Casharka ama casharka uu ku saabsan yahay layligan waan iska garan karnaa, waa vocabulary-gii aan qaadanay isbuucan, vocabulary 3. Marka saasuu wuxuu ku noqday homework 3. Sida caadigana vocabulary mar allaala marka aan qaadano waxaan isku dirnaa homework. Marka vocabulary 3 wuxuu ku saabsanaa jobs, shaqooyinka la qabto oo inta badan oo hadda laga maarmaanka ah, shaqooyinkaasuu ku saabsanaa. Marka waxaa lagu dhahay, "Write the words from the banner under the correct picture." Ereyadan bannerka kaaga muuqdo waxaa ku hoos qortaa sawirkiisa saxda, the correct picture, sawirkiisa saxda. Tusaale kanoo kale waxbaan kusoo sheegnay maho? Maxaa hadda ereygiisiiya inta ku jiro oo inta lahaan doono number 3? Ilan waxaan dhahnay erey walbo inta ku jiro intana sawirkiisa wuu kaaga muuqanaa, laakiin adigaa la rabaa inaad ishaleelsiisid. Wax banaan aad ka keenaysa ma jiro. Ereyada halkaana lagugu soo qoray, sawiraantina halkaana lagugu soo sawiray. Marka intaad kasoo bixinaysaa, intaad gelinaysaa. Tusaale kan oo number 3 oo kale gardener waaye. Ilen horaan soo sheegnay qofka beeraha yaryar waraabiyo, xanaaneeyo, oo maxaa la dhihi jiray, waa kuwa meelaha public laysugu imaado ama jaamacadaha ha noqdaano ama qasriyada xataa kuwaas, laakiin kuwa waaweyn waxaan dhahnay farmer aa lahaa. Waa kan exercisekan ayaan idiin sheegin hadda. Gardenerkan oo kale inta aan ka raadino gardener, inaad iga hor aragtid waa macquul, laakiin aniga hadda fartaydii aa ku dhacday. Marka saasaan idinkugu dhaha. Haa, waa kana teacherku ku xigaa gardener. Gardener number 3 uu noqonaa. Kanna muxuu noqonaa? Eightka camal farmer waaye, ilan hadda waa beeraley toosa. Waa kana doctorku ku hoos xiga. Kuwa kalena sidaas oo kale waa isku aadinaysa adiga wordska inta kuugu qoran aa sawirkiisa saxda ku qoraysaa. Marka insha Allah inaad hadda wada fahanteen aan rajeynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax alaala waxaadan fahminna hadda waa isoo weydiin kartaa idinkoo commentiga igu soo weydiina ama si toos isoo weydiina. Tan in badan ay igu soo noqnoqotay oo hadda arday qaarna commentiga igu soo weydiiyeen, arday qaarna hadda caadiya isoo weydiiyeen. Marka idinkana waa isoo weydiin kartiin hadduu Ilaah yidhaah.